Mahadle Ilaaha isbebeddelkan aan arkayno ee shalayna abaartaan ahayd, maantana keentay in biyihii aan intaasoo dhan u oomanaynay khasaaraha geystaan. Ilaaha isbeddelkaa keenay baa horta yaa mahadle. Degmadani sidaad ogtihiin abaar baa ku raagtay, abaar ba'an baa ka dhacday. Kulley dawladdu wixii gurmada raashin iyo biyaba way keentay, waa la wada ogaa abaarta ka dhacday. Nimcadii Ilaahay waana siiyey, roobkii wuu noo daayay labadii toddobaad ee iminkayna dhaafay. Maalin maalin mooye labada toddobaadba roobkii wuu nagu daayey. Nimcadii Eebbana siiyey waxay keentay khasaare. Khasaarahaas oo aad arkaysaan, sidaa odayaashuba sheegeen, ballaygani waa ballay taariikhdiisu fog tahay, wakhti hore la dhisay, waa 350 mitir oo isku wareega. Magaaladu ma laha ceel ay ka cabto, waxay ka cabtaa waa biyaha ballayga oo ilaa jiilaalka gaadha. Waxaa laga yaabaa in jilaalka wax yar loo arooro ama 2 bilood ama saddex, ugu badnaa 3 bilood loo arooro cadcad iyo burdi. Sidaas awgeed waxaa ka dhacay maanta khasaaraha. Ballaygii waad arkaysaan, waa jabay, biyihii soo gelayey iyaa ka batay kuwii wareejinayey. Alxamdulilah, weliba ballaygaasi haddii uu u jabi lahaa xagga magaalada, khasaare maanta intan ka ba'an baa jiri lahaa. Wuxuu se u jabay dhinac magaalada ka weecsan oo xagga beeraha. Ballaygani waxaa ku noolaa 30 qoys oo beeraleeya. Marka cabbitaanka laga reebo dadku ay cabbayeen, beeraley bay ahaayeen. Beeraha ku wareegsan ee ballaygani lagu waraabin jiray bay ahaayeen. Waxa saarnaa ilaa 10 ijiin baa saarnaa. Xataa ijiinadii saarnaa badh kuwii fududaay oo dhanba daadku waa qaaday, tuumbooyinkii waa qaaday. Beeralaydaasi wax ka beeranaysay khudaartoodii iyo beerihii ay ka shaqeeyeen intaba lama yaqaano wuu qaaday. Ballaygu khasaaraha biyo, roobkii khasaaraha badan buu geystay. Ballaygan uu maahina, ballaygan kale ee ka sarreeyana dhinac buu ka jabay. Ka kale ka hooseeya isna khasaare weyn baa gaadhay oo ciiddiina uu geliyey, dhinacna uu ka gooyo. Waxaa laga yaabaa roobka roobkaa ku xiga haddii aan wax laga qaban inuu isaguna raaco. Waxa khatar soo muuqata ah degmadu maadaama aanay ceel biyood oo ay ka cabta lahayn, ballayadii ay ka cabbayeenna kuwaa yihiin jabay. Haddii aan xal loo helin, waxa khatar ah cabbitaanka dambe ee magaaladu waxay ay cabbi doonto iyo biyihii magaaladuba meeshay ka baxayaan. Waxa kale oo la ii soo sheegay yadna meesha Dhalaar waxa la yidhaahdo ilaa shan beerood baa la ii soo sheegayay oo wax laga beeray oo iyagna uu qaaday, iyo laba ijiin oo uu qaaday. Kolley nimcadu khasaaro badan bay geysatay. Waxaa kale oo sheegaynaa oo idin tusi doonaa garbi magaalada hoosteeda ah oo aan marka hore weynayn, laakiin maanta markaad aragto aad argagaxayso, iyaduna magaalada ku soo socota oo iyadana in laga qabto u baahan. Khasaaraha badan buu roobkii geystay. Markaa waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Guddoomiyaha gobolka waan gaadhsiino, warka waa ogyahay. Dowladdana maantaanu sheegaynaa, cid kasta oo wax ka qaban karta, hadday dawlad tahay iyo hadday haye tahayba, haddii aan dadkaa loo soo gurmanin oo aan ballaygaa loo kabin, waxa hadhay ee iminka biyaha dambe aan uga baqayna inay waxyeeleeyaanna aan hortag laga samaynin, waxaan leeyahay khatar badan baa halkaa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa markaa in cid walba oo wax ka qaban karta, hadday hay-adaha tahay, hadday dawladda tahay, hadday shirkadaha waaweyn tahay, intaba inayna caawiyaan.
Oo ay looga faa'iidaysan jiray saddex weji. Wejiga koowaad waxaa ku noolaa iskaashato ilaa 30 qoys ka kooban oo ku beeran jiray khudrad. Waxaa kaloo loo adeegsan jiray, ma garanaysaa, magaaladu maadaama aanay lahayn ceelbiyood, dadka magaaladuna ay ku noolaan ay ka cabbi jireen, xoolaha oo kale sidoo kale ay ka cabbi jireen. Saddexdaa weji balliganoo looga faa'iidaysan jiray, isla markaana si tabarruca uuna, ma garanaysaa, aan wax lacaga lahayne, macnaha ballay dadweyne uu ahaa, ayaa waxaa ku dhacay roob weyn oo habeen hore dahay inuu baabi'iyey oo aad idinkuba indhihiinna ku aragtaan. Isla markaa waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo ciddii kale wax ka taakulayn kartaba Soo gurmado bulshada ku nool deegaankan oo ku noolayd ballaygan oo aad u baaxad weynaa.
Tii Ilaahay wuu naga soo furtay oo dee alxamdulilah baan leenahay, laakiin abaartii nuqsaan bay keentay. Ballayadii waddanka caalamka laga cabayey, waddanka oo dhan Afrika u ahaa, annaguna khudradda aan ka beeranayna way go'een. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in lanoo soo gurmado. Yaa biyo ceelashuna way naga xumaadeen. Waxaa dadku ku noolaa biyahay ahayd, biyaha ballayada. Hay-adaha iyo gobolka barasaabka in lanoo soo gurmado yaan ka codsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Sultaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, maanta waxaan ka hadlaynaa khasaarihii roobkii weynaa ee habeen hore da'ay geystay. Annagoo muddo badan abaar soo marray, haddana waxa weeye aan ka dhigayn nimcadii Ilaahayna siiyey inay khasaaro keentay. Haddana waxaa la qarin karo oo maanta waxa weeye la qarin kara maaha. Ballaygani waxaa la qoday 1978-kii. Waxa qoday Axmed Daawud Geedi ama Cabdi Cumar. Waxa weeye ballaygani waa dadweynaha ka caba, magaciisuu leeyahay, laakiin manfaca iyo waxtarka iyo xoolaha halkaa aan taagannahay ee maanta uu ka jabay, maalin walba 60,000 oo neef oo lo ah oo free ku cabba ayaa ka tallaabaya. Waxay keeneen loodii ka dhacaysay ciidda ah inay ciiddii gaabato. Ballaygan dherarkiisu waxa weeye 350 mitir, ballaciisuna waxa weeye 200 oo mitir. Waa ballay waxa weeye waddanku ku tegey, iskaashatooyin baa ka samaysan, khudrad laga beerto ilaa 30 qoysa oo gurmad la yidhaahdo. Waxa weeye sidaad sawirka ku aragtaan, agabkii iyo mashiinadii iyo tuumbooyinkii iyo wixii adduun yaallay iyo wixii siidh yaallay wuu qaaday iyo tuumbooyinkiiba meel alla meelu geeyey war lagama hayo. Nasiib wanaag, ballaygaas wuxuu ka jabay xagga bari. Hadduu xagga waqooyi ka jabi lahaa magaalada lama arkeen. Haddaba waxaan baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland. Ilaa hadda 48 saacadood laga joogo kama hayna gurmad. Inaan gurmadka waxa weeye Somaliland baan ka tirsannahay. Waxa weye waa degmo Somalilandna, sida degmooyinkii waxa weye daadadku qaadayna Allay baday. Dee inaan cidiba loogeyn baanu haysanaa. Maayarku magaaladu de wuxuu nala qaban karaya uu nala qabiyey. Jooyadaa jira, ardayda wasaaradda waxbarashadu dee way nala cabaynayeen. Cid fadhiisatay dadkaa aad aragtaan oo ka seexatay ma jirto. Shariikadaha madaxa bannaan, Telesom oo kale, waxa weeye dakhliga iyagu Telesom buu ku hoydaa, inay wax lagu soo celiso wey. Gurigayga oo keliya $10 baa lagaga hadlay maalintii. Dahabshiil waa xawaaladda keliya dadka iyaga ku soo shubo. Waxa weye gurmad baan u baahanna. Hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda deegaanka cid kamaana arag, wasaaradda beeraha cid kamaana arag. Waxa weeye wasiirka, ma garanaysaa, aafada, hay-adda aafadee la sheego ee qaranka ee dhisan cid kamaana arag. Malaha jamhuuriyaddaanaan ku jirin. Waxa weeye Raadiyo Hargeysa Boorama ma soo dhaafo, xaggan barina ma soo dhaafo Gabiley. Waxa weeye weriye keliyaan leena, weriyina way noo qaramayn waaye. Taasina waanu ka xunna, waayo cidda wax tabisa wey.
Hadal de horta cidda cabashada lagaar ha noqdo.
Waxa weeyaan markaa waa inaan hay-adaha 68 hay-adood baa jooga dalka oo UN leh oo NGO leh, ma aragno. Abaar baa nagu dhacdo, maanaan arag. Waxa weeye xukuumaddu itaalkeega way soo gurmatay, mar raashin iyo wax way jireen. Waxa weeye dadkani balle annagu iminka kama ooyeyno nimcadan dhacday, waxa soo socda ayay fiintu ka oyda. Ballaygan waa ballaygii dadkan iyo xoolahan iyo deegaankan hadduu jiilaal ku gaadho Ceelal kuma tiirsanin oo waxa weye ceelashu way naga xumaadeen. Waa ballayada laga cabo. Ciddale magacay leedahay, sadaqaday leedahay u bixisay, laakiin ummaddaa idil ee deegaankaas 40-ka kilomitir ee isku wareeggaa ee 200,000 ee qofi waxa weeye ballaygaa waxa weeye ballayaday ku badbaadaan wey. Dilaacaasina waa dilaac soo socda, waa dilaac hoosta ka soo socda, waa oo magaalada hoosta kaga soo gelaya, oogada uga baxay. Ballayga kale xaggaa ka sarreeya wuu jabay, kan kale ciiddii waxba kamay hadhin. Gurma deg degaan u baahannahay oo waxa weeye siduu yahay loo fuliyo oon taaban karno oonu aragno xukuumad iyo hay'ad iyo waxa weeye dadka lacagta haysta sida waxa weeye Dahabshiil, Telesom, Kamsey, Samkaybil qolada laydhaa, kuwaasi cagafyay noo soo diri karaan. Markaa saasaan u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahaa degmada Dila ee beeralaydii awdaadku khudraddii dhowrka bilood laga soo shaqaynayey ee abaarsaday, awdaadkii sidaa u galay, yacni development at all, yacni wax alla wax horumarkii oo dhan ba waxaan ku idhi dhulku ku masaxay. Yaa ijiinada inta ay sheegeen in ka badan oo la sheegi karin oo daadka uu qaaday iyo tuubooyinkii material wixii alaabahay ayaa meeshii ka maqan. Sidaa darteed degmada Dila si deg deg ah loogula soo gaadhay dawladdu. Siidhkii isaga kuma yaqaano, macaal kii aasnaa buu xaadhay, kii aasnaa ayuu xaadhay. 500 oo gaadhay in qaadasa ayuu dhuftay. Yaa sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dawladda in si deg dega.
Leenahay waxa weeyaan siidhkii oo macna aan beernay, ma garanaysaa, aan sii biqlaysanay jiilaalnimadii, ma garanaysaa, bacaan u shubanay oo ma garanaysaa wixiina ay naga gubteen.
Kii hore abaartii baa
Haddana mar labaad aan ku celinay, markii labaadna ay sidii, ma garanaysaa, roob la'aantii nooga gubteen. Markii saddexaad een siidhinay, ma garanaysaa, nimcadiina ay bilaabantay. Wixii aan u biqlisanayna uu ahaa macnaha ballayadaasoo aan hadhow toole ku waraabinno oo, ma garanaysaa, aan wax kaga faa'iidaysano. Ballayadii aan macnaha ugu talagalnayna ay saa nooga go'een oo, ma garanaysaa, ay wada jabeen.
siilkiina xaaqay.
Waxa weeyaan siidhkii oo meeshii au jiray, waxa weeyaan au ka qaaday, ma garanaysaa, daadkii, tuubooyinkii oo, ma garanaysaa, au naga qaaday. Waxa weeyaan ijiinadii oo iyaguna la mida oo sidii, ma garanaysaa, au qaaday. Waxa weeyaan